Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Waa mar kale iyo Naciime Axmed iyo maanta iyo qiso cusub. Asxaabteena, intaana qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaa subscribe-ta noo saartaan haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtana, like iyo shareta ku shuba, insha Allah. Wixii fariimaa commentiga nagula wadaag. Asxaabta, subscribe-ta baryahan ma socoto, waa taaganahay halkaa naga dhisa, hore noo wada, insha Allah. Annagana dhiirigelinay noo noqonaysaa, insha Allah. Marka qisadeena maanta waa qiso cusub, waxayna ku saabsan tahay waa qiso dil ah, waa qisadii dilkee ugu naxariista darneed ee abid aan maqalno. Qisadan marka waxay ka dhacday Maraykanka. Qisada aan noo bilaabo. Reer indhayar ah waxay kasoo guureen wadamada indhayarta waddan ka mid ah bay kasoo guureen, oo markii beertoodii ay ku ganacsanayeen oo bariiska ay ka beeran jireen markii laga qaatay kabacdi, way kasoo guureen, Thailand ay yimaadeen, qaxooti ay ku noqdeen Thailand. Thailand markay qaxooti ku noqdeen oo hal sano camal ay Thailand ku jireen, xeradii way ka baxeen, Maraykankay aadeen. 80-aadkii baa markay qisadan dhacayso, 80-aadkii camal ay ahayd. Way baxeen, Maraykankay tageen, Maraykankaa lagu qaabilay, meeshay degeen, ciyaalkoodii meesha way la qabsadeen, wax waxbarta, wax oo maxaa la dhihi jira, shaqeeya ee noqdeen. Noloshoodii way iska fiicnaatay, Englishka maasha Allah si fiican fluent ugu noqdeen, way barteen. Kaala arag, ayadoo ay tahay noloshooda iska macaanta oo iska socoto tartiib si degan. Maalinkii dambe wiil yar ayaga ay dhaleen oo 13 jir ah oo waqtigeeda habeen camal ay tahay jidka maraaya baa waxaa arkay nin. Ninkii wuu soo waday, gurigiisuu keenay. Horta intuu gurigiisa keenay wuxuu ku yidhi, ilaa waxay sababta lagu soo wadaya idinka iloobe, wuxuu ku yidhi, "Shaqa aan rabaa inaan ku siiyo, shaqo oo lacag fiicanaa ka helay," siduu ku yidhi. Dee ilmo yaroo lagu dhahay shaqaa lagu siinayaa, shaqo fudud waaye, wax weyn qabanaysid ma ahan, lacagaana ku siinaya lagu dhahay. Markaasuu dhahay, "Maxay tahay shaqada?" Markaasuu dhahay, "Sawiraan iyo waxaas lee kaa qaad qaadanaya, marka kabacdina lacagaan ku siinaa." Wiilka wixii ilmo yaro iska ahaa, 13 jir, waa teenager, run u malay wixii yani wax easy la noqdeen. Wuu raacay ninkii, gurigii geeyey. Gurigiisi wiilkii markuu geeyey, wiilkii wuu abusay, wuxuu macnaha wax xunuu wiilka ku sameeyey, asoo qaawan oo nude ah wuxuu ka qaatay sawiraan. Wiilkii si xun u galay, wax xun markuu ku sameeyey wiilkii, adiga asoo rabo wiilkii inuu dilo, intuusa dilin banaankuu aaday. Banaankii wiilkuu aado, wiilkii kasoo fakaday. Wiilku wuu soo fakaday, gurigooduu yimaaday. Gurigoodu markuu yimaaday oo arrinta u sheegay, booliiskaa la tagay, booliiskaa lagu dacweeyey, ninka waa la qabtay, waa la xiray, xabsiyaa la geliyey ninkii. Marka waxaa lagu xukumay 5 sano. Shantii sano marka xabsiga intuu ku jira, inta shantii sano u dhamaanay, sanadkii ugu horreeyey markuu maraayo waxaa la arkay asagoo si fiican u dhaqmaayo oo yani dhaqankiisii hagaajiyey oo wax xun oon ku sameeya. Dadka markay dadka xabsiga ku jiraan la dagaalaan oo wax xun sameeyaan oo dhimiiran yihiin, xabsiga ma laga soo bixina, ama waqtigaa loosii dheereynaa ama waqtigiisa ku dhamaysanaa. Laakiin haddii aa la arko qofka inuu wax fiican sameynayo oo waxaa leeyahay qofka macnaha wuu soo hagaagay oo sida hore wuu dhaamaa oo inuu waxaa laga yaaba wanaagsanaado, waa loo khafiifina xukunka. Marka ninkaas sidaasoo kale u sameeyey, hal sana markuu ku jira waxaa la xukunkaa loo khafiifiyey, waa la iska soo sidaayay. Hadda ninkan waa nin dilaa, cid ogna ma jirto. Meesha gurigiisii kusoo noqday wiilkii yarkaa sidii uga fakaday 3 sano kaba marka 5 sano oo waxaa la siiyey marka oo lagu fiirinayo parole waxa la dhaho, oo lagu fiirinayo inuu macnaha wuxuu inuu dembi galaayo iyo macnaha dhaqankiisa la fiirinayo oo banaanka ku joogo aa la fiirinayay. Shantii sano 3 sano markuu gadaal iska mariyey, intaas waxbuu dilaya, laakiin cid og ma leh, baa maalinkii dambe wiilkii laftirkiisii walaalkiis, 3 sanaa kasoo wareegtay, walaalkiis oo asaga ka yaro markaas asagana 14 jir ah, uu saasoo kale asagana ka helay jidka. Wuxuu ku yidhi, "Sawiraana kaa qaadanayaa, nakeen, lacagaan ku siinayaa." Wuu raacay wiilkii yaraa, guriguu geeyey kan, laakiinse nasiib daro sidii kii hore kale kama fakanin. Wuu haleeyey wiilkii, waxbuu kusi sameeyey. Markuu wax xun kusi sameeyey wiilkii, sawiraan uu xun ka duubtay, fideoyo xun ka duubtay, sawiraan ka qaaqaatay. Wuxuu sameeyey marka ninkan nin dilaa khatar uu ahaa, inkaan Allah ku riday, maskaxdu dadka wuxuu kaga duri jiray kiimika iyo balaayo uu kaga duri jiray. Yani qofka suu noqonaya zombie camal inuu qofka noqdo uu isku dayi jiray dadka inuu nooc kale ka dhigo, wax kale ka dhigo uu isku dayi jiro balaayo. Ninkii wiilkii wuu qabtay, irbaduu ku daray. Irbadii markuu ku daray, wiilkii dhulku ku dhacay, dee wuu suuxay. Wuxuu is yiraahday wiilka macnaha ma kici karo is yiraahday. Wuu baxay, magaaladuu aaday. Magaalada markuu aaday, wiilkii xoogaa xoog yar iyo tabar buu yeeshay, wuu kasoo kacay meeshii.
Wuu kasoo guriga uu kasoo dhex baxay. Mar alla markuu jaranjaradii banaanka guriga uu soo dego, banaanka uu soo saa guriga iridiis maraayo, uu wiilkii suuxay, dhag meeshuu ku dhacay. Waana qaawan yahay hadda, waa nuud. Guriga uga dhex tagay. Already markaas mayd kale oo wiil yar ah isagana ku jira guriga dhexdiisa oo qolka jiifka u dhex yaala, oo sidii oo kale uu ku sameeyuu dilay. Naaga marka saddex oo dariskiisa ahaaya arkeen, waxay arkeen cunugaanoo qaawan oo dee meesha gadaale dhiig ka socdo oo sakaraad oo meesha yaala. Isla markiiba booliskii waceen, booliskii ordayaa yimaadeen, laba nin oo boolis ordayaa yimaadeen. Booliskii markay yimaadeen, isagana markaasuu soo galay gaarigiis inta kasoo galay, booliskiina intay kasoo galeen. Wuxuu ka dhaadhiciyey booliskii inuu wiilkan yahay wiil yar oo isaga la joogo oo la nool oo khamraysan oo khamre cabay oo waxaan dhan macnaha khamro darteed u sameeyey uu ka dhaadhiciyey. Nimankan askarta ahna meeshaas waa meesha marka ay macnaha ay ku xumaadeen, oo macnaha meeshaas waa meesha balaayada dhan wiilka nasiib darrada ee uga dhacday. Booliiska isagii ay aamineen. Naagihii waxay leeyihiin, wiilkan waa ujeedaan, gadaala dhiig ka socdaa, wiil la haleeyu u egyahay, ninkan hala qabto. Askartii may aaminin, waxay aamineen ninkii. Wuxuu taagan yahay wiilkan qamriyo cabe, anuu ila noolyahay, kan waayo bababa saami ahaa, waaba lala qaaday cunugii, gurigaaba lala geliyeybu. Midaa marka galay, gudaha galay oo qolka u gudbay, wuu arkay kolley meydkii aan umalaynayaa, laakiinse maba la hadlinba, shib baa la iska dhahay, waaba la iska tagay. Waa askartay. Isagiina gurigu gashtay, irbad kalu qaaday, dhiw wuu ku duray, maskaxduu kaga duray. Marka hore geesuu kaga duray, xiidadaanu kaga duray madaxa, laakiin markii dambe maskaxduu kaga durayba. Sidii wiilkii ku dhintay, finish. Iyaantii dambe ninkii waxaa lagu ogaan doonaa wiil kale sidaas uu ugaarsadaa clubyada, meelaha wuxuu ka ugaarsadaa marka clubyada ahoo nimanka gayga oo khaniisiinta ah, astaqfirullah, nimankaasoo intuu uu soo wato uu guriga keensadaa. Nimankaasaa macnaha uu saa ku sameeyaa dadka, wuu jarjaraa ninka. Bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu doonuu sameeyaa. Marka wuxuu sameeyey wiil yaru intuu kasoo qabsaday ilmaha yararka, ciyaalka yararka oo teenagerkana, jidadka kuwa maraayo homelesska ah iyo kuwa oo meelaha iska wareegayo ka qabsadaa jidadka, intuu maskaxda ka xaduu wax isku sameyn jiray. Maalinkii dambeeto wiil yaru saasoo kaleeto intuu midha isagana wax ku sameeyey, uu Ilaahay qadartiis Ilaahay waddo u furay, wiilkii asagoo maqanuu soo baxsaday, guriga kasoo baxsaday. Booliisku yimaaday. Booliiska markuu yimaaday, ninkii sidaa gurigiisa loogu yimaaday oo guriga la baaray. Guriga hadiiba la baaray, subxaan Allah, maxaa lagu arkay? Wax lala yaabo. Fridge miyaa, meel walba miyaa, boorsooyin miyaa, gurigii armaajooyinkii miyaa, meydka laga soo guray gurigiisa gudihiisa iska dhaaf, xataa banaanadiisa iyo gaadhanadiisa xataa waa la qufay. Meydadka lafaha waxa laga helay ma malayn kartid. Macnaha dadka xataa wuu jarjari jiray, xubnahooduu jarjari jiray. Waxa lug xagga madax ka hel, xagga gacan ka hel, xagga, subxaan Allah, wax lala yaabo. Gurigiisa dhan waa wada meyd socda. Dadka irbaduu ku duri jiray, gacmaha laguhu ka jarjari jiray, wixii oo dhanaa la helay. Ninkii waa la qabtay, xabsi dalaq, waa la wareysta. Asagaa wixii dhan caadi si tafaasiila uga sheekeeyey. Koley kaas maku maleyna u maleynaa balaayada. Haddana dadka masaakiinta oo meelaha marmaraya le, isaga muxuu u raadsadaa? Wuxuu u raadsanaa cinda uu badanaa kusoo dabagelaysa. Horta wax clubyada galaya, waxaas wax badanaa la dilo. Haddaa aragtid dad la dilo, dad club naag kasoo baxday iyo naag khamraysan iyo wax duur wareegaya le, waxaa la dilo badanaa oo banaanada laga helo. Dadka qaraabtaabi jira sida ninka camal Jeffrey Dahmer la dhahaa ninka. Marka bas Jeffrey waa la qabtay, waa la xiray, waraysigii dhan maxkamadii la keenay, wixii dhan uu sa u tafaasiil uu bixiyey si u diri jiray dadka. Meeqo? 27 qof dad ka badan uu dilay ninkan. Marka uu si naxariis daraa irbaduu ku diri jiray, maxaa la jirkoodu jarjari jiray, wuu abuse jiray nimanka bes. Haddana nimanka bes, naag dhan ma rabo, nin lay rabaayu taagan yahay ninkii. Calaayi kulli xaal, markii dambeeto waa la xukumay, xabsi daa-ina lagu xukumay. Ilaa yoomina hada xabsiga ku jiraa. Ma dhintay, ma war uma haayo. Kolley xabsi daa-ina lagu xukumay ninkii, sidii uu ku tegay. Sheekadana intaasay ku eg tahay. Asxaabta khayra isku ognahay. Like-ta iyo share-ta naga ilaawinina, subscribe-tana noo saara oo hore noo wado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.